Qaybta xigta ee dhammaadka sheekadu waxay ku bilaamaysaa 2022-ka ee gudaha Tajuna. Halkani waxaan ku aragnaa Angel oo waraysi ka qaadaya xaaska shaqaale hore uga shaqayn jiray isla warshadaasi, waxayna markaasi ka warantay sida ninka shaqada loogu qaniinay, jirkiisii finan ayaa ka soo baxay, muuqaalkiisa iyo codkiisa ayaana isbedelay. Aad iyo aad buu usoo xanuunsanaya maalin maalin ka dambeysa. 3 maalmood kadibna waxaa lasoo wargeliyey inuu dad dilay. Haweeneydaasi waxay gacanteedii ku heshay flash documentary oo ay ku qoran tahay dhacdada magaalada Raccoon. Dhinacayo guriga Jed ayaan aragnaa, waxay qoraal ka heshay Siiman kaasoo ku casuumay xaflad. Biili xanuun badan ayay dareemaysay, laakiinse waxay walaasheedii ka dalbatay inay raacayso maadaamay halkaasi madadaalo u aadayso. Xafladdu waxay ka dhacaysay meel dhismayaal cidla. Halkaasi Simon ayaa ku guuldaraystay inuu steroidka uu ku socdo. Isla mar ahaanta Biili ayaa qabsatay oo bilowday in hab xirfad sare ay u samayso. Dhinaca kalena Angel ayaa sidoo kale magaalada New Raccoon yimaaday, isagoo weliba yimaaday ciwaanka Jed. Magaaladani waxay ahayd mid wada cusub, dadkoo dhammina waxay ahaayeen kuwa la wada garanay. Islamarkiiba sawirkiisii ayaa soo qabtay kaamiradaha. Roth ayaana sawirkaasi u diray Evelyn maadaama ninkan uu khatar iyaga ku yahay. Dhinaca kale Albert ayaa guriga yimaaday si uu gabadhiisa Biili u duro, laakiinse iyadu waa ay maqneed, waxauuna u diray fariin ah: "Halkee baad joogtaan?" Angel ayaa ka war helay in gabdhuhu xaflad ku maqayin. Islamarkii xafladda ayuu yimid. Qof kasta waardiyaha ayuu u maleeyey oo uu bilaabay inuu meesha ka cararo. Mataanihi ayaa sidoo kale isku day inay baxsadaan, balse Angel ayaa soo dabagalay, isagoo weliba gabdhaha uga digaya inay hadda naftoodii ay khatar ku jirto. Waxa uuna tusaya qaraxii horey ugu dhacay isla magaalada New Raccoon inuu ahaa mid horey ku talagal ah, isagoo ahaa weerar nukliyar oo ay dowladdu qorshaysay, kaasoo lagu daboolayay in fayraskani uu faafo. Waxa uu sidoo kale u sheegay ninka aabihiin idii ah ee Albert isagu wakhtigaasi waa uu joogay, waxa uuna dhintay 2009-kii. Sidoo kale dhammaan diiwaanadiinii oo dhammi ayaana la bedelay. Islamarkaasi Angel waxa uu qabsaday gabadha Biili oo uu arkay nabarka ku yaala. Markaas walaalihii oo argagaxsan ayaa meesha ka cararay, halka Angelna isku day inuu soo dabagalo, laakiinse islamarkiiba ilaalada dallada ayaa meesha ku qabtay. Evelyn ayaana bilowday inay su'aalo Angel ay weydiiso. Labadii gabdhoodna ayaa waxay aragnaa inay u ordayaan dhinacaya guriga, laakiinse Biili ayaa wax qariib ah dareentay, waxayna bilowday inay isbeddel ku dhowaato, laakiinse iyadu kadib way iska fiicnaatay. Dib inoo celi sanadka 2036-da. Jed iyo Baxter iyo raggiisii maadaama ay soo galeen magaalada cusub ee Kalaashi ee Faransiiska, waxaa loo qaaday xarunta Ikhwaanka. Baxter aad isagu uma welwelsana. Ugu dambeyntii xabsiga Ikhwaanka ayaa la geeyey. Halkani waxaa lagu hayaa tiro gaaraysa 300 oo ciidamada Zeros ah. Maxaabiistani ayaa lala kulansiinayaa hogaamiyahooda, kaas oo aaminsan in balaayadu ay tahay xukun amaba ciqaab lagu ciqaabayo bani aadamka, Zerokisna ay yihiin dembiilayaal isbedelay looguna talagalay inay dilaan dembiilayaasha kale oo ilaa hadda dunida ku sugan. Jed iyo Baxter waa la garaacay, waxaana lagu dhex tuuray qool. Aad ayay u naxday markii halkani ay ku aragtay in qolka lagu xiray sidoo kale uu ka mid yahay mid ka mida hoolasha ay ku xiran yihiin zombiyada. Hadda labadoodii khatar ayay ku jiraan. Isla markiiba waxaa soo weeraray haweeney lagu magacaabo Mother Zero. Basker iyo Jedna waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinacayo cirifka. Hubkoodii ayay soo ceysteen oo ay bilaabeen inay cadowgan iska difaacaan. Xabsiyo kala duwan ayay markaasi galeen, balse ay kuwan uga baxsadaan, laakiinse meeshoo dhammi waa mid wada zombi ah. Ilaa markii dambe tunnel qarsoodiya ay raaceen, laakiinse weli Mother Zero ayaana ka harin. Jed waxay garowshatay in tani ay tahay hogaamiyahood oo ay bilowday inay qoorta ka jarto. Zombiyadii oo kale oo dhami ayaana aad u carooday oo bilaabeen inay si xun hadda u soo weeraraan. Iyadu qol ayay isku soo xirtay maadaamay hadda garan weyday meel kale ay ku baxsato, waxayna bilowday in inanteedii ay wacdo oo ay la wadaagtay erayo jaceyl ah. Meesha sidoo kale ay joogtay ayay baaris ku samaysay oo ay qori ka heshay, laakiinse qoriga ma shaqeyneen. Sidoo kale bam ayay heshay, bam gacmeedka ayay dhinac albaabka u tuurtay, bamkaana sidoo kale ma shaqeyn. Balse isla markii Zorokis markii albaabka soo jabiyeen, bamkii ayaa halkii ku qarxay, bamkaas oo hadda dilay in badan oo ka mid ah askarta. Labadoodiina waxay bilaabeen inay horey usii dhaqaaqdaan oo ay garowshaday in tunnel Kani qaybta sare ee keliya lagaga bixi karo. Markaa janajarta ayay raaceen, Jed ayaana hormartay, Baxter ayaana ka dambeeyey, balse bahalladii waxay gacanta ku dhigeen Baxter. Baxter ayayna bilaabeen inay halkii ku quutaan. Qaybta ugu saraysa markay timaadeen, diyaaradda helikobter ayaa aaga oo dhammi ku wareegayay. Isla markiiba ciidamo ayaa iyadii meesha ku qabtay. Qof koofiyad wata ayaana ciidamadani wataa. Qofkaasi mar koofiyad iska baxshay aad ayuu uga naxay, waayo cid kale ma aysan noqon ee waxay ahayd Billy. Sanadkaynu hadda ku jirno ee 2022 ayayna aragnaa Albert waxa uu weli raadinayaa gabdhihiisa. Halkaas sidoo kale Evelyn ayaan aragnaa oo wiilkeedii Simon taleefonka ka canaananaysa. Waxaana hadda soo baxday in Simonka gabdhaha la shaqeeya uu yahay wiilkeeda. Kadib Evelyn ayaa Angel u timid, laakiinse isagu waa uu diiday inuu wax sheego. Markaasi waxay amartay in ninkani la dilo. Dhinacaya guriga mataani waxay raadinayaan hadda dhalashadooda. Taas dabadeed waxay heleen qaybo qori ah iyo sidoo kale foorida eyda. Miiska qaybta hoosena waxay ka heleen laabtoon qarsoodiya. Furo sir ah oo kala duwan ayay u isticmaaleen. Markaasi Jed ayaa Simon soo wacay, isagoo markaasi weydiinay inay ku jiraan dokumentariyo xiise badan. Sidoo kale Simon halkaasi waxa uu ku arkay email horey loo dhiliiday, waxauna sheegay emailka lama furi karo, waayo 10kii daqiiqaba password cusub ama email cusub ayuu isku xirayaa. Markaas waxa uu la wadaagay inay jirto meel kale oo qarsoodi oo uu bilaabay inuu markii hore hubiyo kaamiradaha gabdhahani. Isla markiiba waa ay soo raaceen oo ay arkeen sawirka saddexdooda. Sawirka gadaashiisana warqad ayaa ku dhageen. Warqadaasi tilmaam ayay bixinaysay, waxayna markii hore tilmaamtu geysay goobta lagu ciyaaro biyaanowga. Fariimihii la firay ayaana la amray inay iyagu sameeyaan. Isla markiiba qoraalkaasi waxay ahayd fal caadiya, meeshii ayaana isfurtay. Halkaasi waxay ka heleen boorso ay ku jirto lacag aad u tiro badan iyo laba baasaboor oo sawiradooda ku dhegan, balse magacyadu ay yihiin kuwa been abuur ah. Boorsadaas sidoo kale hub ayaa ku jiray. Simon ayaana waxa uu tilmaamay inay jiraan wax kale oo dheeraad ah oo weli la qarinayo, khaasatan waxaa jira qol sir ah oo halkani ku yaala. Isla markii waxay bilaabeen inay baaraan albaab qarsoon. Markiiba waa ay heleen, balse furo gaar ah ayuu albaabkaasi reebay. Jed waxa uu xasuustay inay tahay foorida eyda. Isla markii eygii ayaa loo isticmaalay, sidii ayuuna albaabka ku furmay. Waxayna bilaabeen inay usoo dhaadhacaan meel dabaq ah oo dhulka hoose. Isla markii wicitaankii Simon ayaa halkii ku go'ay. Halkani waaba sheebaar khaas ah oo uu leeyahay Albert. Sheebaarkani dhiigag badan ayaa ku keydsan, waxayna meesha ka heleen sanduuq ay ku calaamadsan tahay RC 1998. DVD ayaa ku jiray. Marka la daarayna waa muuqaal Albert oo shay ku duraya hadda bini'aadam isbedelay. Fayl kale ayaa sidoo kale qeexaya rabitaanka Albert in Billy haddii isbedesho uu kursigaani ku xiro. Mataani waxay ku heshiiyeen inay meesha iskaga tagaan. Jenna waxay rabtaa inay cadeyntani qaadato. Isla markii ay kombiyuutarkii furtayna alaarmigii oo dhami ayaa meesha ka kacay, goobtii oo dhami ayaana dab qabsaday. Caddeyntii ayaana gubanaysa, waxayna rabeen inay dibad u baxaan, laakiinse albaabkii hadda waa uu isxiray. Hadda way adagtahay inay naftoodii badbaadiyaan. Sidoo kale dabbakhtiyo ayaa meesha ku furmay oo ololkii halkii ku damiyey. Si lama filaan Albert ayaa gudaha soo galay. Markii ay su'aalo weydiiyeenna isna waa uu diiday inuu ka jawaabo. Markaas waxay wax ka weydiiyeen Angel. Isla markiiba waxay ogeyihiin in Angel uu sir badan uu dalladani ka og yahay, waxayna ku heshiiyeen in ninkaasi lasoo sii daayo. Dharaartii xigtayna Albert ayaa aadaya dalladda, waxauna bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Angel, isagoo weydiinaya ma jira qof kale oo qaniinyada Billy, laakiinse isaga may ayuu ku jawaabay. Isla markiiba dawo ayuu ku duray, taasoo keentay in wadnihiisi uu istaago sidiina ku dhinto. Qolya caafimaadka ayaa sidoo kale qolka soo galay. Evelyn ayaana eedeysay Albert inuu yahay inuu ninkaasi dilay. Jirkiisi ayaana la bilaabay in baaris lagu sameeyey. Islamarkii dhakhtarkiiba wax qariib ah ayuu ku dareemay. Waxa uu jirka bilaabay inuu girgariiro ilaa maqaarkii oo dhami uu isbedelay. Gudaha Albert isaga qol ayaa lagu xiray, balse waxaa ka naxisay markuu qolka kale ku arkay qof kale oo isaga u eeg. Arrinkani waxay bilaamatay 2036dii. Sidoo kale waxaa halkan laynagu tusayaa Billy ayaa jir soo kaxaysay oo mid ka mida qolka dallada ku xirtay, iyadoo aan ogaanin in hadda Billy ay u shaqayso Evelyn. Isla markii ay Billy ka baxdayna ilaaladii ayay bilowday inay iska dhiciso oo ay dibadda u baxday. Markay xeebta soo gaartayna qolyo kaloo ciidan ah ayaa meeshaas joogay oo si deg deg ah ugu kaxeeyay dhinacaya markabkooda. Halkani ugu dambeyntii Jed waxay la midowday qoyskeeda. Muddo kadib markabkii ayaa wadadiisa.
Sii bedelay sababtoo wadaday hadda marayaan qaybta hoose waxaa ku jira raxan badan oo Xerox ah. Dhanka kalena Jade ayaa kusoo biirtay inan sheebaarista oo lagu magacaabo Amrita si ay markaasi baaritaan ugu sameeyaan madaxii ay kasoo jareen Damaada Zero oo ka mid ahayd hogaamiyaha zombiyada. 55 baaritaan oo isbeddelka qaybta candhuufteeda kadib, laakiinse ilaa hadda weli jawaab saxan lama helin. Markiiba jaritaanka madaxa ama baarista jirka Mother Zero mimir yar ayaana laga helay. Saqdii dhexe ee habeenimo Jade ayaa doon qaadatay oo weliba aaday badweynta. Isla markiiba khaasatan meeshii ay joogeen mid ka mida Xeroxkaas ayay bilowday inay soo qabato oo ay cirbad ku mudday si u suuxo. Isla subaxdiina waxay bilowday inay markaasi gacmaha ay ka xirxirto. Gabadheedii Biya ayaa u timaaday oo aragtay zombigani. Gabadha yar way cabsatay, laakiinse Jade ayaa dejisay oo u sheegtay inay hadda halkan ay ku daawato. Jade ayaa jirkeedii oo dhammi bilowday inay iska buufiso, dhiig ayayna farta ka keentay oo ay zombiga u soo dhowaatay. Laakiinse khiyaanadaas way ku guuldaraysatay, waayo zombiga ayaa bilaabay inuu gacmaha iska furo oo soo weeraro. Khaasatan waxa uu bacsaday gabadha yar ee Biya, iyadoo caawimo ayay la qaylinaysay. Islamarkiiba Amriita ayaa soo badbaadisay si ay nafteedii ugu hortay, halkii ayaana lagu cunay. Isagoo ku dhow inuu gabadha yar uu dilana, waardiye ayaa dhafoorka ka toogtay. Amriita ninkeedii ayaa meesha yimaaday isagoo mas-uuliyadan oo dhan dusha Jade ka saaray, waxauuna ku dhow yahay inuu dhafoorka ka toogto. Laakiinse Jade ninkeedii ee Arjun ayaa meesha yimaaday oo xabadda kor u tuuray. Si lama filaan ayayna buuq maqleen, waana koox helikobtar ah. Sheekada ayaa dib ugu laabanaysa waqti 2005-tii. Halkani waxaa lainoo bidhaaminaya inay jiraan saddex Albert oo kala duwan oo ka wada shaqeeya xarunta dallada. Shakhsiyadoodu waa ay kala duwan tahay, laakiinse hal nin oo qura ayaa amraa, waana ugaarsadaha ugu weyn ee zombiyada. Isla markiiba qolkii ay degnaayeen ee baarista ku wadeen qolyo askar ah ayaa soo galay. Ninkii ugaarsada ayaa bilaabay inuu si fudud ku dilo, laakiinse mid ka mid a raggii la shaqaynay ayuu dhafoorka ka toogtay. Laakiinse ciidamo badan ayaa meesha joogay, ninkaana sida ayuu meesha uga baxsaday 2005-tii. Wakhtigaasna laba qof oo Alberti ayaa badbaaday. Gudahana Evelyn ayaa ugu soo gashay. Hadda labadoodii waxay ahaayeen kuwo isfiirinaya maadaama waqti dheer ka hor iskugu dambeysay. Sheekadoodii waxaa kala gooyey markii waardiyaasha ay gudaha u soo galaan, waxayna halkii ku kaxaysteen Albertkii hore ee meesha loogu yimid. Evelyn ayaa xafiiska keensatay oo ku amartay in gabdhahaasi oo hadda uu soo qabto. Sidoo kale Albert qolku xafiis kaga jiray waardiye ayuu bilaabay inuu meesha ku dilo. Albertiga cusub gabdhihii ayuu u yimaaday si uu u kaxeeyo, laakiinse gabdhihii waa ay ka shakisan yihiin furfurnaantiisa. Sidoo kale sida xawaaraha sare ee baabuurka u wadaysa ayaa keentay in shaki kale uu ku beermo. Meherada habdhaqankiisa ayay aad ula yaabanaayeen oo ay gabdhihii isweydiiyeen inay taxadaraan. Halka dhinaca kale Evelyn oo guriga joogta oo casho loo sameynaya ayaan aragnaa iyadoo qaadanaysa xoogaa dawo ah, waxaana arkay wiilkeedii Simon. Evelyn meesha ayay ka tagtay. Islamarkii wiilkii waxa uu helay fursad uu kaniinka hooyadii kaga soo qaado. Kadib Evelyn waxay markaa wiilkeedii ka codsatay inuu Jade uu fariin u diro. Simon sidii ayuu yeelay. Dhinacaya meherad iyagoo jooga, ilaaladii ayaa meherada soo galay. Waxay bilaabeen inay isqariyaan, laakiinse hadda waa la hareeyey. Laakiinse ninkaas ayaa bilaabay inuu si cajiib ah ilaalad oo la dagaalamo. Roof ayaa meesha yimaaday oo isaga meesha ku qabtay. Gabdhihiina iyaga sida ayaa lagu soo qabtay oo la hor keenay aabbahoodii rasmiga oo hadda dhaawaca. Maadaama hadda beentiisii la ogaaday, Evelyn waxay rabtaa inay dhammaystirto, balse gabadha yar ayaa aabbihii cirbad u dhiibtay. Islamarkii cirbadii ayuu isku duray. Hadda oo aan ogaanayno inuu energy fiican uu helayo. Halka dhinaca kalena markabkii badda dhexdeeda ee Jade saarneed ee 2036 waxaa u yimaaday askarta Evelyn, waxayna ugu hanjabeen in markabkan oo dhamme ay qarxin doonaan haddii aysan markaa Jade aysan soo saareen. Jade ayaan aragnaa oo qol lagu qariyay, gabadheedii Biili ayaana u timaaday, waxayna markaasi ku amartay inay boorsadani ay gasho. Boorsadana hub ayaa ugu diyaarsana, sidii ayayna gabadha yareed ee Biya ay samaysay. Waxyar kadib Jade ay soo baxday si ay dib ula kulanto Evelyn. Biili ayaa sidoo kale halkani joogta oo ah gacanyaraha u dhow hadda wakhtigani Evelyn. Si markani Jade ay isku badbaadiso, dhala yar oo ay haysay ayay dhulka ku tuurtay.
Dhaladii markii jabtay urkan waxay soo uriyey tiro aad u tiro badan oo Xerox ah amaba zombiya, kuwaas oo soo weeraray markabka. Xitaa waxay isku dayeen inay xayndaabka ay kasoo gudbaan, laakiinse askarta ayaa tooganayay. Isla mar ahaanta yaxaas weyn oo cudurka qaba ayaa sidoo kale ku jira dhinacaya biyaha hoostooda. Hadda naftoodii ayaa khatar ku jirta, waayo waxa uu soo socda dhammaan bini'aadamkii fayraska qaaday oo dhami iyo sidoo kale makhluuqa ku jira badda hoosteeda. Taxanaha season koowaad halkan ayuu ku go'ay. Insha Allah ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inooyi muuqaalkan ka sigila idankii mahad.